Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin wax cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelaysii dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa casriyo bur bajiyo iyo basbaaska aan ku cunayo. Marka videogan saddex video waaye: sida bajiyahan u sameynayo, sida burkaan u sameynayo iyo sida basbaaskaan u sameynayo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Mar badan waxaa i weydiiseen bajiyaha noocee waay. Marka videogan si fiican ayaa idinku sheegaa bajiyaha noocaan isticmaalayo. So marka asxaabta, videoga dhamaystirta si aad u fahantiin waxyaabaha dhan aan ka sameynaa maanta casriyaha. Marka asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna haddaa weli arkin, magaciisa waa kee, Sucaad Recipes ayaa la dhahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taawatid waxay ku geenaa channelkayga labaad. Sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka channelka labaad hadaa weli arkin, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-kana free waaye. Soo hadda waxaa idiin tusanaa sidaan u sameynaa maanta casriya, sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad waxayaan sameynaya baaquligaased waxayaan ku shubayaa hal xabo ukun waaye. Marka halkaas xabo ukun ayaan ku shubay baaquliga, kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo subag. Subagaan isticmaalaya waa midka normalka rootiga la marsado. 2 qaado waa, waan soo dhilaaliyay. Qaadadan isticmaala, qaadadii riiska waa 2 qaado. Marka qaado weyn hadaa rabtid, hal qaado weyn ayaad kuleenaysaa, kadib ayaad ku dareysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukarta intaan ku darayo nus bakeeri qiyaastii sukar waaye, because burta aan sameynayo macaan ayaa loogu talagalay. Soo nus bakeeri oo sukar ayaan ku daray. Waxayaan sameynaya marka sukartii, ukuntii iyo wax yariis subaga aan isku daray, si fiican ayaan isku garaacaya si wax yariis sukartu dhilaalo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad sukarteena diyaar waaye, waxayaan ku darayaa hal qaado leybata ayaan ku darayaa. Qaadadan isticmaala waa aragteen, qaadada weyn cuntada lagu cuno waaye. Marka hal qaado ayaan ku daro khamiiris ama leywata sida u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeeri oo caano ayaan ku darayaa. Caanaha hal bakeeri qiyaastiisa okay waaye inta aan maanta aan sameynayo, laakiinse hadaa wax badan rabtiin inaad samaystiin, marka waxyaabaha aan ku daray u badanaysiin. Soo waxayaan sameeyay, si fiican aan u garaacaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Marka asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa bur ayaan ku darsanayaa. Burka intaan ku darayo 2 bakeeri oo bur waaye. Hal bakeeri caano ayaan ku qasayaa. Caanaha inaa u badisid ma la rabo. Hadaa 2 bakeeri bur sameysanaysid, hal bakeeri caano ku qas, si yacni burka adeeg inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, zaaid jileec ma loogu talagelin. Marka qiyaasta sida aniga sameysanayo hadaa samaysteen, qiyaas fiican ayuu kugu soo baxayaa. Burkan wax badan ayuu noqonaa markaas sidaan loo qaso. Marka 2 bakeeri bur, hal bakeeri caano, intaas ayaa loo baahan yahay. Soo hadda waxayaan sameynayaa, waan sii qasaya, just birtaas ayaan ku qasaya. Qasab ma inaa gacmaha ku qastid, because burka zaaid adeeg ma la rabo, just normal waaye. Soo birta wuu ku qasmaya. Hadaa rabtidna gacmaha ayaa ku qasi kartaa. Soo marka asxaabta, waa aragteen cajiinka si fiican aan u qasay burka. Hadda waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. Marka intaa burkeen nooga khamiirayo, waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanaynaa. Marka hadda waxayaan sameynayaa basbaaska maanta casriya aan ku cuni lahayn. Marka sidaas la socdo. Soo asxaabta, makiinadaas ayaan soo qaada, basbaaska aan ku shiidaa. Baaquligan waxaa iigu jira basbaas cagaar waa qiyaas ah. Marka makiinadaas dhexdeeda ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa tuun ayaan ku darayaa, 3 xabo tuun ayaan ku darsanayaa. And then waxayaan ku darayaa tuunka, markaan ku daro basal ayaan ku darsanayaa. Marka aniga normal ma jecli basal inaan ku daro basbaaska hadaa muddo dheer aan dhigayo, laakiin basbaaskan maanta ayaan sameynaya, adiga maanta ilaa bir wuu dhamaanaya. Soo sidaas darteed aan basal ugu daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Marka basal hadaa rabtid basbaaska muddo dheer inuu ku yaalo, basal ha ku darin. Kadibna waxayaan ku darsanaa 2 qaado yar qiyaastiisa saliid ayaan ku darayaa. Basbaasta markaa saliid lagu daro muddo dheer ayuu ku yaalnaanayaa, midoobna ma naqanayo, basbaas macaan badan ayuu kugu soo baxayaa. Soo saxankan waxaa igu jiraa liin waaye, 2 xabo liin aan soo jarjar waaye. Marka waxayaan sameynaa liintaaseeti ayaan ku dhex miirayaa basbaaska dhexdeeda.
Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Marka sidaas la socda, asxaabta. So asxaabta, marka liintana waan ku miiray. Kadib waxayaan ku darsanaa biyo ayaan ku darayaa. Biyaha qiyaas yar ayaad ku dareysaa. Marka bakeeriga aan ku daray nus bakeeri ayuu ka yaryahay. Marka biyaha intaan ku daray, basbaaska ma jecli zaid biyo biyo in aan ka dhigo. Marka biyo qiyaas ah ku dar si yacni uu u shiidmo. Biyo badan ma loo baahna inaad ku dartid. So hadda basbaaska waan sii shiiday. Makiinadan isticmaala waa aragteen, makiinadaas waay. Marka jaagan si walba ayaan isticmaali karaa. Daareebana af kale ayuu leeyahay, hoos ayaan ku xiri karaa, blenderka ayaan ku shiidi karaa. Marka adinkan makiinadii haysiin ayaan ku shiidanaysiin. So hadda basbaaskani diyaar waay, baaquligaas ayaan ku shubay. Marka basbaaska markaan diyaariyo, haddana waxayaan diyaarinayaa bajiyaha ayaa idin tusinaya sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So asxaabta, bajiyaha already waan qasay, biyo ayaan ku qasay. Bajiyana mar badan ayaan soo geliyay, laakiin asxaabta inta fahmin ayaan fahamsiinayaa. Bajiyaha digirkaan isticmaala waa digirka cambuulaha laga sameysto. Marka digirka cambuulaha laba nooc ayuu jiraa, mid waaweyn ah, midna yariis ah. Noocii adiga helaysid, muhiimka waxaa loo baahan yahay digirka bajiyaha inuu ahaado digirka cambuulaha, midka oo lasoo dhambalay, horta mashiinka ayaa lagu soo dhambalay. So asigoo diyaar ah meesha digirka daalagada aadid, waxay dhahaysaa digirka bajiyahanaysi waa lagu siinaya because already waa lasoo dhambalay. Marka I hope asxaabta oo fahmin inay i fahmeen. Digirka cambuulaha laga sameeyo waa digirka bajiyaha loo isticmaalo. Marka bajiyaha biyo ayaan ka miiray, kadibna waxayaan ku daray basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, and then tuun ayaan ku darsaday aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daray basbaas cagaar. Basbaaska hadaa cunaynin qasab maaha basbaas inaad ku dartid. So basbaaska wax yariis dhadhan ayuu u yeelayaa. Kadibna cusbo ayaan ku darayaa, cusbahana qiyaastiina ku darsada. So asxaabta inta fahmeen waa fahmeen, inta fahmeen I hope inaa fahanteen. Digirka bajiyaha aan isticmaala waa digirka cambuulaha midka lasoo dhambalay. Marka digirka cambuulaha sidiisu waay, ma lasoo dhambalin, laakiin digirka bajiyaha waa lasoo dhambalay. So adinka laazima inaad soo shiidiin ama makiinad inaad geysiin. Just meesha digirka la gado markaa aadiin, digirka oo bajiyahan meesha ayuu yaalaa. Meelaha digirka cambuulaha laga gado hadaa aadid, digirka bajiyahan meeshaad ka helaysaa. Marka sidaas la socda. So hadda waan sii shiidaya, waa aragteen digirka. Digirkan waxayaa sameynaysaa habeenkii ayaa qasaysaa, subaxii ayaa shiidi kartaa. Haddaa subaxii qastidna 8 saacadood ayaad meel dhigaysaa. 8 saacadood kadib digirka si fiican aad u dhaqaysaa, kadibna waa shiidanaysaa. Marka aniga digirka qasitaanka manay tusini because video badan ayaan soo geliyay bajiye ah digirka si u qasaayo, meesha ayuu ku jiraa. Marka sidaas la socda. So hadda waa aragteen digirka si fiican aan u shiiday, diyaar waaye digirkeen bajiyahana. Hadda waxaan u laabanayaa cajiinkii burka aan qasay. Burkeenin diyaar waaye, 30 daqiiqo ayaa meel dhigay, waa khamiiray. Marka zaaid inuu khamiiro ma la rabo, just normal marka aragtid ilaa 30 daqiiqo oo khamiiray, kadibna inaad sameysid ayaa loo baahan yahay. So hadda baaquligan wax yariis biyo ayaa igu jira, and then wax yariis cajiinkii aan qasay ayaan soo qaaday. Taawada saliida saaran dabka ayaan ku ridaa, waan fiirinaa saliida hadduu kulaaday. Saliida kuleelkiisana waxaa loo baahan yahay medium inuu ahaado, zaaid saliid inuu kuleel u ahaado ma la rabo, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. Burka markaad ku dubaysid kadib aa u dheerey kartaa. Wax yariis ku soo qaad burka, kadibna sidaas ugu rid. Mar walba markaa burkaad ku ridaysid gacmaha wax yariis biyo faraha iska mari, kadib wax yariis bur soo qaad, saliidaas ku rid. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan sameynaa casriyeyn maanta. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Casriye aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. So asxaabta, marka cajiinka sidaas ayaan ugu ridayaa saliidda dhexdeeda. Markaan soo dhameeyo kadibna idin tusinaya.
Hadda waxayaan sameynaya dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Markaad waxaad arkaysaa cajiinka sidaas u ballaartay, laakiin markaa gedisid hadhow way sii fuureysaa. Waa idin tusinaya marka aan gediyo kadibna haddana siduu noqonayo, kuus weyn ayuu noqonaya, way sii fuureysaa cajiinka markaa dhinaca kale loo gediyo. Markaa aragtid cajiinka aad ku shubtid oo yacni ballaar noqday ama sidaas u firsamaday, okay waa marka aad gedisid hadhow haddana burka way sii fuureysaa dabka dhinaca kale. So hadda waa idin tusinaya dhinaca kale siduu noqday, waa aragteen dhinaca kale siduu u fuuray. Marka sidaas ayuu noqonayaa cajiinka markaa aragtid. Markaa koo aad ku shubtid oo sidaas u ballaarto dhib ma laha, markaa gedisid way sii fuureysaa burka. So hadda waa aragteen marka asxaabta maanta dhan dhinac walbina u gedisid waa hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo. Marka hal meel ku dhaafin si hal dhinac u gubto dhinaca kale nooc kale noqdo. Labada kalar hadaa rabtid hal inuu kuu noqdo labada dhinacbo. Marka waxay sameynaysaa maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid ayaa loo baahan yahay, saliid inaad kor taagnaatid. So markaad waa aragteen, hadaa rabtid kalarkaas ayaad ka dhigi kartaa, hadaa rabtid wax yariis oo kalarka brown ayaad ka dhigi kartaa. Marka aniga hadda waan sii sugaa, wax yariis ayaan sii gaduudinayaa, kadibna waan ka saarayaa saliidda dhexdeeda. So asxaabta markaad waxayaan sameynaya burka diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saarayaa. Marka kalarkiisa sidaas ayaan ka dhigay, sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka asxaabta saxanka ayaan ku shubaya, saxanka aan ku shubayana wax tiish ma saarin because burkan saliid ma qaadayo, yacni qaleel ayuu noqonaa. Mar hadda saliid aad ka saartid burka qaleel ayuu noqday. Marka wax saliid eh kale ma gelayo, sidaas darteed marka tiish ma u saarin saxanka, just saxan caadi ayaan sidaas u saaray. So marka qaybta hore sidaas ayaan u dubay, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Burka wax badan ayuu ku noqonayaa marka laba bakeer bur aad sameysid, bur badan ayaa kusoo baxaya. Marka sidaas darteed ayaa idin dhahay, hadaa burka laba bakeer ka badan rabtiin waxyaabaha u badinaysiin, laakiin hadaa laba bakeer rabtiin inta adiga maanta aan idin tusiya ayaa ku sameysanaysiin. Kadibna bur badan ayuu ku noqonaa. Burka aniga weli wax yariis waaweyn ayaan ka dhigay, hadaa rabtid yariisna ka dhigtid. Kadibna burka wax badan ayuu noqonayaa laba bakeer bur markaa qastid. So hadda qaybtii labaad ayaan sii dubayaa, kadibna markaan soo dhameeyo idin tusinayaa bajiyaha sidaan u sameynayo. So asxaabta markaad qaybtii kale waan sii duba, aragteen burka sida kuuskuus u noqday. Marka hadda inta kale aan sii duban waan ka saaraya saliidda, kadibna bajiyaha ayaan sii dubaa oo idin tusinayaa. Asxaabta markaad burka dhan waan ka saaray, waa aragteen xabadaas ayaan sii cunaya dhexdiisa siduu noqday. Burkana isagoo kuleel ayuu ku macaan badan yahay, gaxwo sukar inaa lagu cuno. So markaad burkeeni diyaar waa, hadda bajiyaha idin tusinaya. So hadda saliidii wax yariis waan gaabiyey, saliidda asigoo kuleel ah bajiyaha ku ridin, just dhexdhexaad ka dhig. Kadibna bajiyaha sidaas ayaan u kuusaya. Markaa sidaas loo kuukuuso bajiya kuuskuus oo qurux badan ayaa kaaga soo baxaya. Marka kuli sidaas ayaan sameynaya, saliidaas ayaan ku dhex ridaya, kadibna waa idin tusi doonaa insha Allah. So asxaabta markaad bajiyaha dhan waan ku shubay, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa.
So asxaabta, markaad bajiyaha diyaar waaye, bajiyaha saliidaas ayaan ka saaraya. Kadibna casriyaheeni sidaan u dhamaystiraya idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad baroobi doontiin burkan iyo bajiyahan iyo basbaaska maanta casriyahan uu sameeyay. Casriya aad iyo aad u macaan badan waaye. Dhammaantiin waxay rajeynaya inaad ka faa'iideen. Marka videogan haddaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay casriyaha, videogan like saara, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta waa cusubna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabta, waa aragteen bajiya xabadaas aan cunaa dhexdiisa siduu noqday. Bajiya zaaid u macaan badan waa. Markaas sidaan loo sameeyay saliid badan ma kaa gelaayo. Kadibna waxayaan sameynaya bajiyaha aan soo dubay ayaan sidaas korkiisa u saaraya burka. Kadibna casriyahena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Markii rabtiin aad sameysan kartiin. Marka asxaab kuu socdaan, maybe familka qof hadaa kuu socda, casriye macaan badan sidaan u sameysan kartaa. Naftaada u sameyn kartaa, ilmaha u sameyn kartaa, familkaaga. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Basbaaskan waa aragteen sida fudud loo sameysto guriga. Marka basbaaskeenan diyaar waaye. Soo hadda gaxwo ayaan usoo qaadanaya. Gaxwo aniga waxayaan jeclaa gaxwo sokor inaan ku cuno. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhexdiisana waa aragteen siduu noqday. Marka casriye zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan waa guriga aad ka sameysan kartid. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaabo aad iyo aad u fudud waa oo jikada ku yaala guriga. Marka asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada casriyaha maanta u fudud aan sameysanay. Soo asxaabta, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.